Muhiimka ah waxa weeyaan saddex shay baa u yahay muhiim. Number one, wuxuu muhiim u yahay, diinteennu waxay tiri camal aan nidaamsanayn waa faashil. Maxay ku tiri? Safarku shaqo weyn baa?
Maya.
Safar haddii la galayo, saddex tiin mid amiir ka dhigtaa, waa inay safarku nin nidaamsanaado. Yaa lacagta nii haynaya, iyaa amarka qaadanaya, iyaa dadka fadhiisinaya, iyaa waa la daalay hala seex oranaya. Waa shaqo safar yar oo ganaan ka baxaynaa, Shigaaga tagaynaa, intaa udhaxaysa gaadhaa wadanaa, saddex nin baan nahay, 10 nin baan nahay. Waa inaan amiir samaysano, waa inaan nidaam aan ku soconno aan samaysano. Diinteenu waxay tiri idaa kuntum halaathan, saddex haddaad tihiin, fii safarin, waa inaad mid amiir ka dhigataan. Macnaha noloshaa u baahan tandiim.
Suusan khilaaf u dhicin.
Ha, alxayaatu biduuni tandiim waa arki doonaa, waa fawda weeyaan. Marka ta koowaadi waa taa weeyaan. Midda labaad oo tandiimka kugu qasbay waxa weeyaan, waxaan ku nool nahay caalam ayna soconayn bilaa tandiim, khaasatan caalam algharb iyo caalam sharqiba waa la nidaamsan yahay. Tansiirka marka la faafinayo, diinta kiristanka marka la faafinayo, kanaa'is baa faafisa, kanaa'ista waa nidaamsan yihiin. Dowladuna way leeyihiin. Maraykanka kanaa'ista ka jirtaay, dowladda weynada Maraykanka ka jirta.
Nidaamkaasi lacagta u marisaa.
Laakiin kanaa'istu maxay leeyihiin? Nidaamka khaasay leeyihiin oo iyaku ay ku shaqaystaan oo dowladdana khilaafayn, ummaddoona laakiin ay ku shaqaystaan. Laabudda waa inay dadku, okay, shuuciyiintu waa nidaamsan yihiin, sahyuuniyaddu waa maasuuniyaddu way nidaamsan tahay, wax urur kastoo adduunka jiray uu nidaamsan yahay. Marka nidaamkaasi waxaa laga mamnuucaya muslimiinta, waan sheegi doona wax looga mamnuucaya. Marka haddii la dhahdo caalam nidaamsan ku dhex nolow adoo nidaamsanayn, tiih baa kugu dhacaya, waa wareeraysaa. Midda labaadina waa midda weeyaan. Midda saddexaadee la ogaaday waxa weeyaan in la isnidaamiyo waa awood. Awoodduna waxay keentaa, soo dhaweysaa guusha. Ma jirto dad ku gaadhay objectiveka uga gaadha bilaa nidaam. Matalan ururadani Falastiinta maxay uga cabsataay iska maaragtay muqaawamada ah? Maxay Israa'iil uga cabsataa? Way nidaamsan yihiin, way isqarinayaan, meel bay ku jiraan, way soo habeeyeen, si waxaa dhan bay ka shaqeeyeen. Laakiin haddii dadku nidaamsaneen, ninka seeqa looga imaan la dilaya. Marka dadka nidaamsan objectivekoogay gaadhayaan. Maxaana odhanay? Waa awoodna.
Awooddii baa lagu dhisayaa.
Lagu dhisayaa. Walidaalika qofka leh in la isnidaaminin wuxuu ka hor imanayaa awooddu ka hor imanaya. Qur'aankana maxaa ku qoran? Aayad baa inoo soo koobtay. Wuxuu Ilaahay watacaawanuu. Tacaawunka waa maxay?
Association waa iskaashada.
Iskaashada weyaan. Matalan annaku iyo adigu waxaan ku qarar ku qaadanay inaan samayno warbaahin islaamka fidisa oo si cilmi oo nadiifa u fidisa. Warbaahintaa shaqay nooga baahan tahay, nidaam bay nooga baahan tahay. Horta waa inaan sameyno dad warbaahinta ku fiican, dad sawirada ku fiican, sawirqaadka ku fiican, dad taswiiqa marketingka ku fiican, dad maaragtay wax walba ku fiican. Markaan ururino oon u sheegno objectiveka aan leenahay inuu yahay inaan diinta fidino. Muxuu Ilahi oranaya? Watacaawanuu calaa maada? Albir.
Birri wattaqwa.
Albir waa samafalkii, waltaqwa, walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Idan maxaa ka dhalanaya atacaawun? Waxaa ka dhalanaya camal jamaaci ah.
Waa hal qof wax ka badan weeye.
Waa wax ka badan. Tacaawunku waa camal jamaaci. Fi suurati alcasr ilahi wuxuu ku yidhi watawaasaw bilxaqi watawaasaw camaliyat tawaasi waa maxay? Waa tafaacul, waa tawaasi, way isku dardaarayaan, iyo kii yaraa kii weynaa, kii weynaa kii yaraa, madaxdii shicibkii, culummadii dadkii, kullu waa la isdardaarayaa. Waa camaliyat tafaacul weeyaan. Maxaa ku daraya? Xaq ku dardaaraya. Watawaasaw bisabri. Haddayna jirin camaliyat tawaasi oo tafaaculka uuna jirin, guul lama gaadhayo. Camaliyat tawaasina maxay ku imanaysaa? Laabudda min atandiim. Aniga waxaan rabaa miskiidkaas ka soo gala bedel, waxaan doonaa inaan khudbad ka jeediyo, yumkin?
Ma shaqaynayso, waana maamulka soo martaa.
Nidaam buu miskiidku leeyahay. Waxaan leeyahay yaa miskiidka madaxa, waxaa ka madaxa maarata qoladaas, Sheekh Cabdiraxmaan baa dhaha magacayga, diintaan aqaanaa, inaan dadka wax sheegaan doonaya. Okay, waa si kaa soo eegaya. Waxaa ninkan waxbuu laaqaa, mafooduu keenaa? Maya, maya. Okay sheekh, aymo waxaa lagu soo shuruud baa lagu sheegaa: 20 midha ha ka badin, inta ha ka badin, waxaa ka hadlin, waxaana ka hadal. Waxaa soo maxay? Waa tandiim. Haddii tandiimka uu jiri waayo, fawdaa dhacaysa. Idan waxaa ku jira maaragtay xadiiska markuu rasuulka salaam calaykum biljamaaca, jamaacada weyn ee muslimiinta or maahaya, qolo walba meel fadhidaba waa calaykum biljamaaca.
Aljamaaca.
Jamaaca hada faina yad Allahi maca aljamaaca.
Inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya. Qof qof haddii la noqdo, yeygaa dadka cunaya, waraabaha cunaya.
Wactasimuu bixablillaahi jamiica.
Waxaasoo dhan baa sheegaysa. Marka waa ka baxay, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr sheekhana. Haddaba tan tandiimka se hadda aad waa waxaan laga maarmaan ah nolosha bini aadamka ayuu halbowle u yahay oo maaragtay ay mar walba u baahan yihiin. Marka tandiimkaasi aan diintana u baahan tahay, dadkana u baahan yihiin, yaa diidan in tandiimkaasi la sameeyo? Maxay tahay sababtay ku diidan yihiin ama adilada ay la imanayaan?
Okay, jazaak Allah khayr.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Waa su-aal muhiima su-aashaas weyn. Horta tandiimaadka islaamiga ah, ururada islaamiga ah ee caalamulislaami ka jira waxay bilaabmeen qarnigii 20aad dhammaadkii, bilowgiisii. Sabab baana keentay. Sababta keentay waxay ahayd khilaafadii islaamkaa dhacday. Waa la yaqaanaa taarikhda la weeyahay, suquud alkhilaafa alcuthmaaniya. Dowladda Cusmaaniyaddu maxay ahayd? Dowlad weyn oo ramzi ahayd. Ramziga waxaa la dhahaa symbol u ah.
Astaan.
Astaan bay u ahayd iyo ahayd dunida muslimka oo dhan. Xataa wadanada ayna xakumin, ayna soo gaadhin, way hadhsanayeen, way dugsanayeen. Waxay odhan jireen dowladdaasaan leenahay oona ilaalisaa. Cabdilxamiid Athani amiiruna baa la odhan jiray. Waa looga duceynaya caalam alislaami oo dhan.
Taa ayagoo ciidamadooda ay joogin iyo suldadooda ay gaadhin.
iyo ciidamada joogin, Ay gaadhin. Waxbay u ahayd macna u lahayd. Waana khilaafadii ugu dambaysay ee matelaysay dowladdii islaamka ee Nebi Maxamed uu sameeyey sal slam.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ilan dowladaha islaamka iminka jira ay leeyihiin wadaadada qaarkood ha adeecno, maahi dowladdii islaamka Nebi Maxamed, waa dowladdii dhalatay bacda alisticmaar, gumaysigaa sameeyey kuwan. Laakiin dowladdii islaamka ee uu Nebi Maxamed sameeyey waxay ku dhammaatay sal slam alkhilaafa alcusmaaniya.
Cusmaaniya.
Markii khilaafa alcusmaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su-aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa si oo noolaana way adag tahay. Dadku imika way aqbaleen. Okay, su-aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa halkaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaa looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan gallay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas bay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, Jamciyatu Ahli Xadiis fi Bakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay wax weeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maadday noqotay, laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljimciya asharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto oo ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan.
Adduunyada
Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha, horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadkii waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin oo maaragtay adduunka islaamka o dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhamaaday shalay toole. Maxay markaa xaddii buu ka dhamaaday? Maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran? Imisaas ku iman taqaana Hargeysa? 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina mar dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamari haddaan ku qaban doonaan, ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeya, waa la tandiiminaya.
Dacwo aad.
Dacwo aad. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la dhaaminaya 3 cisho bax. Dad aar 3 cisho nabigu bixay waa bidco. Maya, waa tandiim, bidco maaha, waa tandiim. 3 cisho bax waa waqtigaa la nidaaminaya.
Kama hor imanayso shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso inaan 8 saacadood shaqeyno annagu, waa bidca.
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqaysatid?
Ha.
Inaad shaqaysid 12 saacadood ma bidca? Ma bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim weeyaan. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamiyana waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashaay. Marka taasina waa midaas maaragtay, maxaan idhahdaa, waxyaalada loo sameeye weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen war meesha aan ka dhimanay maha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii iyaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih, laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadano, ahdaaf waaweyn qaadano, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talin.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya u qaar Carabta u yaqaanin, qaarna waa kuwan Soomaalida ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi amaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdu isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar. Waxaa dhacay dib ugurasha soo baxday, inxitaad bay burbur baa yimid. Marka cahdu inxitaadkii annaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashada hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano see u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku 1980kii, 83kii. Waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Frenchiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanu lusuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo 80meeyadii iyo
Sagaashanadii, 80kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, sidaan uga hortagnaa? Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba, oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazaa'ir doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama, dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki war wadaadadii.
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loo yahay Daacish, waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buuna imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan aimadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay leeyihin, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka Ku dhex buuqa diinta, see loogu dhex buuqi? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedka waxay sameeyeen, waxay idhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay. Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ah ee mutadarifka ah. Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlu Sunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan waxaan ka saarnay, Ikhwaan Muslimiinka oo dhan waxaan ka saarnay, tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moogta, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka Shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa la yidhi alislaam asukuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha say u bixiyeen, ama bilaa anyaaba, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa qoraan. Ha, islaam bilaa anyaaba bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Miciyo lahayn.
Aan samayn qaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo Almadkhaliya. Alxarakada Almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la dhahdo Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska oo ka soo baxay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyatu shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la dhahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, boqolaal baa soo baxay meesha.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culimada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid marka waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidkii yarataa oo la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhriyo daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Itoobiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Waa sheekh.
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan ya.
Yaa loogu magacdaraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan, waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn. Asbaabta keenaysa mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi daakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ku nool, Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaasi maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyaga waxay ku leeyihin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in ummadda muslimku mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin.
Waxaa la dhahda alwalaa walbaraa oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta, lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin, aljarxu watacdiil. Waa jarxu watacdiilku maxaa? Culamada xisbiga ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraate. Qofki baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, wuxuu ku fiican yahayna bari baan ka noqonaa, siduu Nebigu Khaalid ka sameeyey alayhi salatu salaam.
Ee qofka lama wada xoorayo.
Ha, nebigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? "Allahuma inii abraw ilayka mima facala Khaalid." Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qof waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yihi qofka waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco bari baan ka naynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu ihi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilkay kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo." Isagoo urur islaami ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican yihiin buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu yidhi. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso ee wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya, annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada. Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasha ku xigta marka oo jawaaba su-aal cusub baa kasii dhalanaysa oo maaragta barnaamijka uu isu dhiidhiibaya. Goorma ayay bilaabatay marka diidmada tandiimka? Waad ka sheekaysay taariikhdiisii iyo raggii diiday iyo waxaasi.
Sax.
Sababtiina waad ka sheekaysaan filhayaa.
Saa waan sheegnay.
Ha, marka haddii adduunka marka laga tirtiro sida ay qolyahani doonayaan tandiimka, ay gaaladuna doonayso iyo reer galbeedku waa doonahayaan, badiilku muxuu noqonayaa marka ay dadka u keenahayaan?
Okay, waa su-aal fiican weeyaan. Adduun dadku ayna nidaamsanayn, dadka maxaa ka dhalanaya? Iminka annaka ka soo qaad Soomaali baan anagu waxaan leenahay afar nidaam baan leenahay. Annagu marka dowladda laga yimaado maxaan leenahay?
Afar nidaam.
Number one maxaa ah? Reer, qabiil baan leenahay, qabiilku nidaamsan yahay. Ugaas baan leenahay, waxaan leenahay ugaas la taliyaal baan leenahay, waxaan leenahay dhul baan leenahay dad kale nala lahayn reer walba. Waxaan leenahay maaragtay geel iyo lo iyo ari baan leenahay, lacag baan leenahay, magtaan wada bixinaa. Ma nidaamsanay mise ma nidaamsanayn?
Iyo xeer.
Waan xeer baan leenahay, waa nidaamsannahay, soo ma?
Nidaamsannahay, ha.
Waa nidaam tandiim qabali. Tandiim kalaan leenahay, tandiim suufi, weligaba jiray. Saalixiyaan lahayn, qaadiriyaa lahayn, weligii waxaa haystay Uweys Alqarni iyo Sheekh maxaa sayidkii. Maxay isku haystaan bahayd? Saalixiya iyo qaadiriya ahayd, soo mahan?
Saxiix.
Tandiim ba ahayd. Iminkana ururo islaam baan leenahay, madaakiladuna waa tandiim, salafiyadu waa tandiim, ikhwaanku waa tandiim, tabliiquna waa tandiim. Waa la sayaade, waa la wada nool yahayna, wax nool isku diidaya. Mid waa tandiim. Qolo saddexaad baa jirta, qolooyinka aan wadaadada ahayn ee xisbiyada leh. Ururo ma leeyihin? Ururo leeyihin. Iminka xisbiga maxaa jira? Matalan waxay samaysteen, maxaa dhahdaa, xisbigii waxaa jira Himilo Qaran.
Kii Shariifka, Himilo Qaran.
Waxaa jira xisbigii maaragtay Farmaajo, maxaa Nabad iyo Nolol.
Dan Tayo, Nabadii Nolol.
Nabad iyo Nolol. Waxaa jira xisbiga Xasan Sheekh. Ya Soomaaliya haddaan imano, saddex xisbiyaa ka jira. Jabuuti haddaan imano, xisbiyaa jira. Waxaas waa maxay? Waa tandiimaad, tandiimaad siyaasiya weeyaan. Mid afaraad baa jirta. Waxaan leenahay ururo shaqo, shaqaale iyo jumciyaad baan leenahay, way tandiimsan yihiin. Waxaas oo dhan waa la ogol yahay ilaa inay wadaadadu tandiim samaystaan, wadaadada hadafka weyn leh.
Inta kale lama diidana.
Marka albadiilu can tandiim maxaa? Haddii tandiim la daayo maxaa dhacaya? Fawda. Fawdana horumar ma keento.
Albadiil can tandiim waa maxay? Haddaan diidno nidaamka, maxay waxaan diidannahay? Fawdo, fawdaan ogolnahay. Haddana haddaan diidno labaad tandiimka, maxaan ogolnahay? Waxaan diidannahay takhdiidka, planificationka ayaan diidannahay, muxaadaraadka in la nidaamiyo, nadawaadka in la nidaamiyo, in duruusta la nidaamiyo, in la nidaamiyo maaragtay juhuudda ducaadda la nidaamiyo, inaan caqliga ducaadda nidaamino, inaan taxfiidulqur-aanka nidaamino, inaan maaragtay nidaamino sidaan wax u gaadhino, ahdaafteena u gaadhino. Waa planification, planning baa la diidaya. Haddii aan diidno nidaamka, fawdaan qaadanay, soo maha?
Saxiix.
Fawdada waa maxay? Waa contract, waxay kasoo horjeedaa quwadda saa sheegnay, bilaa itaala markaa noqono, awooddaa loo diidaya.
Horumar ma la gaaray.
Walidaalika Maraykanka waxay dhahdaan si awood loo gaadho waa in la nidaamiyo dadka, xoolahana la nidaamiyo. Xoolo nidaamsan iyo dad nidaamsan baa sameeya awood.
Awood.
Dadkii inaan la nidaamin waxay ka tahay dadku bila awood ha noqdaan, xoolo in la nidaamin bila nidaam ha noqdaan. Arrinta kale af saddexaad waxa weeyaan, fawdadu waxay kasoo horjeedaa systemka kownka. Kownka ma fawda mise waa nidaam?
Waa nidaam.
Walidaalika muxuu og leeyahay kownku way kasoo horjeedaa. Tandiimku in wax la nidaamiyo waa asaaskii mashruuca nebiga sal lla slam.
Sala Allahu alayh wasalam.
Hijradii oo qura haddaa u fiirsatay, suu hijrooday waa nidaam iyo takhtiid.
Takhdiid badan baa ku jira.
Yaa ku jira. Marka uu nebigu sal ly slama miskiidka markuu dhisayey, muxuu ku dhisay? Tandiim buu ku dhisay. Suuq markuu sameynay, tandiim buu ku dhisay. Dustuurka tandiim buu ku dhisay. In uu dhiso Daarul Arqam in la sameeyo tandiim bay ahayd. Hadduu sameyn oo see loo soo saari lahaa khayr umma, jiilkii ugu wanaagsanaa see loo soo saaray? Laguma soo saarin qoraate waxbarasho qoraate. Okay, haddaan diidno tandiimka, akhi, waxaan diidanahay waqtiga casriga.